Fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo sheegay inuu soo bandhigi doono gabar oo jaceyl dhab ah la leeyahay, islamarkaana ku nool caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay Qamar Suugaani uu ku noolaa caasimadda Muqdisho, xogtan ayaan kugula wadaagayaa gudaha muuqaalkan ayada oo dhammaystiran. Daawada, marka hore muuqaalka like iyo subscribe noo saar, kana mid noqo saaxiibadan xogaha la wadaagna. Qamar Suugaani wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aadka loogu jecel yahay geyiga Soomaalida, islamarkaana heesahooda ay aad u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed. Fanaankan dhalinyarada ah ee Qamar Suugaani ayaa waxa uu soo bandhigay gabar muddooyinkii dambe ee hasaabo jaceyl oo aad u dheer kala dhexeeyay, taasi oo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Qamar ayaa waqti ka hor waxa uu kasoo tegay magaalada Hargeysa, halkaas oo in muddo ah ku noolaa, islamarkaana hadda muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu joogaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qamar Suugaani oo heeso dhowr ah soo wada ayaa markaani dib u dhigay kadib jaceylkiisa cusub oo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana gabadhan ayaa muddooyinkii dambe hadalheyn badan waxay dadka inta badan ka dhalanaysay in Qamar Suugaani ay ku aqalgalayaan bartamaha caasimadda Muqdisho, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay ee labadooduba ay ahaayeen lamaanayaal isku soo dhow, aadna u jecel inay nolosha mar qura wadaagaan, islamarkaana ay noqdaan laba qura oo ishantisa. Qamar Suugaani ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in gabadhan ku dhowaad muddo 6 bilood ah ay nolosha wadaagayaan, markaana uu jecel yahay in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan nolosha kalinimada. Qamar Suugaani oo hadda Muqdisho ku nool, islamarkaana dhowr bilood kasoo tegay ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay waxa uu shitay shumaca caasimadda dalka Muqdisho, asiga oo kasoo muuqanaya xaflado dhowr ah iyo sidoo kale hoolal waaweyn oo dadka lamaanayaasha inta badan ay u yeeranayeen, islamarkaana arooskooda uu ka tumayay habeenka farxadda ee labadii isdooratay. Markaanse Qamar Suugaani ayaa waxa uu soo bandhigay gabadha oo hasaabaha jaceylka la leeyahay bartiisa Instagram-ka ayuu kusoo bandhigay, halkaas oo dadka badi kommentiyo badan ay ugu qorayeen, islamarkaana qaarkood ay u hambalyeynayeen inay nolosha isku darsadaan, halka kuwo kalena ay ku dhahayeen Qamar aaway extaadii hore. Maadaama Qamar Suugaani uu ka mid yahay fanaaniinta muddooyinkii dambe ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, dhowaanna mar qura uu shaaciyey inuu soo wado heeso, islamarkaana kusoo qaadi doono gudaha caasimadda ee Soomaaliya Muqdisho. Laakiin markaan waxa uu sheegay Qamar Suugaani ama uu soo bandhigay jaceylkiisa cusub ayuu markaan kusoo bandhigay barta Instagram-ka.